Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guuleysatay keenista timirta loo keenayo xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo shirkadihii ku tartamayey qandaraaskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo qaar ka mid a xubnaha Guddida Qandaraasyada Qaranka.
Kuwa Khamiisa waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa ama shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa ku guulaystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdilaahi Aflax Store. Haddii ay jirto shirkad cabatin qabtaa, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso sababtii lagu reebay. Sidaasuu shirku inuugu xidhan yahay. Shirkadda ku guulaysatay muddada ay qabsatay inay ku keento ayaanu faraynaa. Shirkadaha guul daraystayna ama aan tartankan kusoo bixinna nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa.
Waa tartanoo dee aniguna waxaanu nahay guddi cadaaladeed oo runtii iyadoo garasho iyo eexasho iyo wax walba ay ka maran tahay ayaa de Ilaahay dartii aanu weegaynay. Qof walba wuxuu soo qortay. Xukun koobaad wuxuu ka dhacayay dee documentiskii, hadday dhaqaalihiina noqoto iyo hadday qalabkiina kala noqotoba iyo haynta timirtaba iyo xulista koobaad ka dhacaysa. Xulista labaadna waxay ahayd waxaad noo keenteen oo la eegayay iyo waxaad haysaanba. Ta nagu dheeraysa waa taa runtii oo annaguna aanu iska ilaalinaynay xaglin. Awalan waanu mahadnaqaynaa ganacsatada runtii dee kusoo dhiiraday ee aamine xafiiska inay ku tartamaan. Ka guulaystayna runtii waa lala dardaarmi doonaa oo de inuu timirtii tayada lahayd uu soo qortay, xilligii uu soo qortay iyo geynta xarun walo ciidamada qaranku ay joogaanba runtii inuu ka hawlgalay isna waa lagula dardaarmi doonaa. Go'aanka cadaaladeedna kolle cidun buu siiyaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadihii laga guuleystay iyo sidoo kale shirkaddii ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Anigu waxaan ka mid ahaa tartamayaashii shirkaddii ku tartamaysay Kaylaco. Marka waxa weeyaan waxaan ka mid ahay labadii shirkadood isku soo hadhay. Markaa labadii shirkadood isku soo hadhay, tii hadhay ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaan u haniyeynayaa shirkaddaa ku guulaysatay.
Dee tartan buu ahaa oo sidaa ay sheegeen labadaas baa isku soo hadhay. Labadaas baa silbareska keennay meeshii ugu dambeysay, waana isku dhawaa runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inay ii haniyeeyaan insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan ballan qaadayaa haddaan ahay Cabdillaahi Aflax Store, shirkaddaa ku guulaysatay, inaanu sida ugu wanaagsan ee ugu hufan aanu meelihii lagu talada gaadhsiino timir tayo leh oo wanaagsan, waqtigii ay lagu dhigi jiray waqti ka horeeya in aanu geyno insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.